Munaasabad ay ku qalin jebinayeen in ka badan 400 oo arday oo ka kala aflaxay kulliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Himilo ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana munaasabadda ka soo qayb galay arday, waalidiin, aqoon-yahano, maamulka sare ee jaamacadda, wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale. Jaamacadda Himilo ayaa sidoo kale u dabaaldegaysa 10 sano guuradii ka soo wareegtay dib u habeynta magaca jaamacadda oo markii hore ahayd machad, iyadoona maanta ay xusid mudan tahay inay ka aflaxeen dufcaddii toddobaad, sida uu sheegay guddoomiyaha jaamacadda, Doctor Cabdikariin Aadan Xuseen.
Bilowga u dabaaldegga 10 sano guurada dib u qaadashada magaca Jaamacadda Himilo oo ka soo wareegtay 10 sano ka hor machad inay ahayd una wareegtay jaamacad inay noqoto. Fariinta koowaad oo ah aqoonta laba meelba wax way ka beddeshaa. Midda koowaad oo ah habfikirka qofka. Waxaa ugu horreeya oo qofka markuu wax barto meesha ugu horreysa uu iska beddel ku yimaado waa maskaxda iyo maantuujinta iyo habfikirka. Waan rajaynayaa insha Allahu tacaala.
Gudoomiye ku-xigeenka waxbarashada Jaamacadda Himilo, Doctor Axmed Cabdi Daa'uud, iyo qaar ka mid ah macallimiintii iyo waalidiintii ka soo qayb galay munaasabadda ayaa ku bogaadiyey ardayda horumarka ay gaareen.
Ardayda maanta qalinjibinayso oo dufcadan toddobaad ku jirta waa 439 arday oo ka baxaysa kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda. Waxaan ardayda maanta qalinjibinayso aan hortiina ka markhaati kacaynaa sanadihii ay jaamacadda dhiganayeen inay muujiyeen dadnimo, karti, dadaal, jaamacaddana ay ku qalabaysay wax alla wixii xirfad ahaa ee looga baahnaa.
Himilo anigu markaan soo daraaseeyey ka waalid ahaan, ardaydii aniga aan geeyey oo 4ta sano ama 3 sano wax ku baranayeen oo aniga aan daba socday iyo warbixintii aan ka soo helay intaba waa ka helay, falilaahi alxamdu wanicma.
Waxbarashada waa xubka ugu weyn oo maanta aad u adeegsan kartid adduunyada inaad ka xukunto. Marka waxaan idin leeyahay dadaalkiina halkaasi ka sii wada.
Wasiirka Dhalinyarada ee Ciyaaraha Xukuumadda Soomaaliya Maxamed Barre, Wasiirka Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Soomaaliya Yuusuf Maxamed Aadan iyo Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Diinta Saalax Shariif ayaa ardayda ugu baaqay in looga baahan yahay hal abuur cusub oo dalka iyo dadka looga faa'iideeyo, maadaama ay muddo dheer wax baranayeen.
Maanta qaybta koowaad ee mustaqbalkii waxaad soo fuusheen ifaaye inaad sii wadataan, sii xoojisaan. Waxbarashadu ma dhammaato. Dhanka kalena inaad ka talisaan mustaqbalka iyo aayaha dalka, inaad idinku gacantiina ugu talisaan qof dalkan hoggaamin karo, ku sultan inuu ummadda isku wado, inaad gacantiina ku doorataan.
Shaqadan meelo badan inaa apply garaysa laga yaaba, lagaa soo waca laga yaaba. So there is a blessing day is coming. Maalmaha farxadda, barwaaqada, they on the way, waddaday ku soo jiraan, laakiin waxay u baahan tahay u diyaargarow. Waxay u baahan tahay, aniga waxaan ahaa beeraley aan nahay, mugtahay beerta intaysan maalaa roobka din waa loo diyaargaroowaa. The same life, nolosha saas oo kale. Idinkana waxaa rabnaa haddii jaamacad aad ka soo baxday, macnaheed maaha waxa soo baratay maaha. Assume you have learned nothing. Iska soo qaad adoona wax baran. Waxaa la rabaa dhanka xirfadaha in xoogga la saaraan jeclahay.
Marka waxaan aad u rajaynaa qof walba asaa maxaa la lahay meeshuu isdhiga waay. Ardayga macallinka wuu u iftiimin karaa, laakiin waxbarashada adaa lagaa rabaa. Jaamacadda haddaad soo gaartid, waxaa la rabaa waxbarashadaada, researchkaaga, buxuuftaada inaad sii badisid oo iskuulka iyo macal adduunka, maxaa la lahay hadda adduunyada globalization ay noqotay, waa isku furan tahay. Cilmiga adduunka yaalla inaad ka faa'iidaysatid ayaa aad muhiim u ah. Cilmigana sidiisba waxaa waaye qofka asaa ilaaliya.